Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kasta adduunka daafaca caalamka kala joogtaan. Waa aniga Farxaana, YouTube kana gadamasa waa Farxaana YouTube channel. Haddaad naga heshaan maamuusta dad gambaleelka noo rixda, like, share, comment, subscribe dhacdhacdhac noo siiso. Gaasiraada waa ceebe, kanan kuma ilaaweyno. Barbarkay ka baxdaa waa bakeelay qalin rug cadaagii soo rogal celi. Odhaahdaas waa odhaah mar walba aad igu barateen oo annaga noo khaas ah, ma fahanteen? Soo dhawaada, soo fadhiistaa inta shaaha qaxwaha. Maanta iyo barnaamij cusub ah nagu soo fikiray. Waa daawatay riwaayadii, waa daawatay qaladaadkeedii, waa qosasheen, comment qurux badan waa soo qorteen. Waa mahadsantihiin 1001 jeer, waa mahadsantihiin. Idinka la-aantiin waxa maanaan ahaadeen, idinka la-aantiin halkan maa soo fadhiisteen. Kalsoonida idinkaana siiseen, idinkaana siiseen, idinkaana siiseen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, ahlu sharaf baa dhihi karaa, ma fahanteen? Marka aduu xalay keliya kala maqnayn, xalay waa daldaalanaa, wax ma soo duubi karin, waa iska jiiftay. Soomaali waa taqaana, iska daal, iska tacbaanku iskaga dhasheen, iskaga abuuray. Laakiin Farax soo kac, dad baa kusugaya, asxaab baa kusugaysaas dhahay maanta. Okay, Farax hadalkaan ugu badin leedin, waan iska kin garanaya. Okay, maanta waxaan doonayaa inaan barnaamij cusub dhac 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 kasoo siiyo. Barnaamijka maanta ila eega. Maanta Farxaano soomaan dhahayn kumina soo gelin. TV-ga waxaa la dhahaa hadda TV ahaan bay noqon, hadda laga TV baa daawanaysaa. TV-ga waxaa la dhahaa dhegeyso amba ha dhegeysana, dhagaa daboolo, ma fahanteen? Marka maanta waxaa iska dhigayaa wariye, qaab wariye iska dhigaya inaan wariye noqon karo. War aas buunbuuniyo, been been isku keenkeenaya soo deeraba. Iska dhegeyso, maxaa ku diidaysa? Guriga iska joogtaaye, saas maayno, saas waaye. Okay, haddaan garan waayo dahilaya baan wariye ma ihi, iskinta yar baan ahay, halkaas ka fadhide, muraayadaha waaweyn loo soo xidhay. Maanta waxaas dhe muraayada waa soo qaado, wariyaa noqon kartaa. Dhar maa wariye lagu qaado muraayad talo sheekhadaas kasoo dhigay oo jeeda xijaab aa lasoo xirtay, ahlu sharaf, ahlu diin baa leeyahay, ma fahanteen? Ramadaantuna way soo dhowdahay, hadda 3 cishaa ka dhiman baan filay mise 4 cisho. Ilaahay Ramadaanta fadligeeda hayna siiyo, inagoo caafimaad qabtana dhammaantan hayna soo wada gaadhsiiyo. Marka Ramadaan wanaagsan, soo dhaweey Ramadaanta. Marka hadda sana ku bilaabaya. Salaamullaahi calaykum waraxmat. Eeg, war ayaan soo tabinaya, war ayaan soo tabinaya, wax kale maaha. Yani TV waxyaaba badanaa lagu soo daaya, markaa war ma soo tabinaya, isla socono. Sana ku bilaabaysaa warka maanta. Iska dhigaale, waa iska dhigaa matalaaye, daawada le fiirsadayda warka caawa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullah, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka caawa. Warka caawa waxaad iisoo tabinaysaa anigoo aan Warsame. Warka caawa waxaad ka fiirsanaysaa waa idaacadda dhegeysa ama ha dhegeysan. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Wasiirka darxumada iyo gaajada Master John Ambito ayaa kormeer booqasho gaaban ku tegay xero dhiigta. Master Duqsibaal ayaa abaara 5tii galabnimo ku geeriyooday maqaaxida Cambar Faasico. Diyaaradda magaceeda loo yaqaano Nini ayaa shalay tolo 5tii subaxnimo hawada ku qarxday. Iminkii haatanna warkii oo faahfaahsan. Wasiirka darxumada iyo gaajada Master Jaamac Bito ayaa kormeer booqasho gaaban ku tegay xero dhiigta, halkaasoo lagu soo dhaweeyey wasiirka harga qoyan, uusas iyo weliba mijo adhi. Wasiirka oo halkaa ku bixiyay hadiyada aada iyo aada u qaali ahaa oo ay ka mid ahaayeen nigisyo keeshan iyo weliba sharabaado. Master Duqsibaal ayaa abaara 5tii galabnimo ku geeriyooday maqaaxida Cabdirfaarsico. Master Duqsibaal oo loo sababeynayo in uu ku dhex dhacay koob shaah oo kulul. Waxaana leenahay Master Duqsibaal, asxaabtii iyo dadkii eheladuu ka dhashay, Ilaahay qarax iyo qururado ha idinka siiyo. Diyaaradda magaceeda loo yaqaano Nini ayaa abaara 5tii subaxnimo ku qaraxday hawada sare. Diyaaraddaas waxaa ku dhintay fataaliin, qataarin, qaxaarin, nijaanin, wastaadin iyo weliba saraakiil. Diyaaraddaas ilaa hadda loo sababeynaya qaraxeeda inuu awr ku dhex xidhnaa jiray oo aada iyo aada u weynaa, awrkaas oo ku dhex kacay diyaaradda iyada ahayd, halkaasoo diyaaradda iyo wixii dad saarnaaba halkaa ay ku gubteen. Waxaanan leenahay intaynu muuqaalka lamid ah warkan war ku xiga iskugu iman doono, waa anigoo ahaa Farax Aadan Warsan, Farax Khaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.